Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsantay hoolka dowladda hoose ayaa waxaa xilka kula kala wareegaya xogayaha cusub ee loosoo magacaabay dowladda hoose degmada Gabiley, Injineer Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, iyo xogayihii hore Mustafa Xaaji Cabsiye. Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay agaasimaha waaxda dhaqanka iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha, maayarka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, cuqaal, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin iyo haweenka, kuwaasoo ka sheekeeyey ahamiyadda isku-beddelka xilalku u leeyahay bulshada iyo qarankaba. Sidoo kale qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ayaa iyana sheegay in xogayihii hore uu hawl fiican qabtay, iyagoo xogayaha cusubna u rajeeyey inuu Ilaahay u fududeeyo xilka loo igmaday.
Waxaan leenahay wixii wanaagsanaa aad soo qabatay ee reer Gabiley kaaga markhaati kaceen, waxa weeyaan aad iyo aad baan kuugu ammaanaynaa, waan kuugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Wixii kaa dhinnaa waxaan rajaynaynaa xogayaha cusub ee dhallinyarta ah inuu halkaa kasii ambaqaadi doono, insha Allahu tacaala.
Xogayihii hore intaanu joognay lafteeduna waxa weyaan ka markhaati kacayno wax badan iyo dadaal badan ayuu waxa weeyaan qabtay. Shaqadaa uu hayey ee uu qaranka u hayey ee uu degmada iyo gobolka u hayey, runtii qof wanaagsan oo odaya oo muddo kara oo inta badan isagoo xanaaqsan aanad arkayna, isagoo qoslayo dhol cadaynaya ad arkaysu ahaa. Waxa weeya waynu u ducaynaynaa, waynu soo dhaweynaynaa xogayaha cusub ee fulinta, Injineer Cabdiqaadir, oo runtii qof dhalinyaro ah, nin muddo kara intaan aqaano waxa weeyaan aqoon u leeyahay, nin dhalinyara oo edeb leh oo runtii waxa weeyaan karti badan.
Xogayihii hore ee dowladda hoose degmada Gabiley Mustafa Xaaji Cabsiye iyo xogayaha cusub Injineer Cabdiqaadir Maxamed Cabdi ayaa iyaguna bulshada la hadlay.
Waxaa maanta ii sharafa oo ii karaamaa inaan Injineer Cabdiqaadir maanta ku soo dhoweeyo. Aniguna shalay tole aan kala wareegay Xildhibaan Cabdiraxmaan oo iminka iga maqan. Aad iyo aad baan bogaadinaya. Inta aan joogay waa 3 sannadood iyo 10 bilood, 4 sano oo 2 biloodla. Inta aan joogay waxyaabo badan iyo mashaariic badan oo aan lagu soo koobi karin hadal oo buuggaasi uu ku wada qoran yahay ayaa noo qabsoomay. Waxyaabaha ay noogu qabsoomeenna waxay ka mid ahaayeen khilaaf la'aan iyo golihii hore oo iyaguna ku suntanaa waxqabadka gobolka. Waxaanu ka turjumanay ama aanu qabanaynay kolba baahida taalla iyo baahida ay bulshadu noo soo gudbiso, taasoo aanu ku dabiqi jirnay dakhliga maalinlaha iyo cashuurta aanu bulshada ka soo ururino in aanu iyagana ugu celino. Markii aan xilka la wareegay ee aan kala wareego xogayihii hore, dayn ayaa laygu wareejiyey ahayd 777,000 iyo 182,000 oo dollar. Dayntaasi haba yaraatee maanta waanu wada bixinay annagoo mashaariicahana fulinayna. Maanta waxaa noo farxada inaan Cabdilqaadir horumarka unu ka shaqayn doono ee wax deyn culus oo haba yaraatee aanu halkaasi oo ugu iman doonaa aanay jirin.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sida aad noogu egmateen hawshaas inuu Ilaahay nagu asturo, inuu Ilaahay nagu asturo xilka aan qaadnay oo aan u shaqayno ummadda iyo qaranka iyo degmada Gabileyba. Waxaan aad iyo aad umahad celinayaa golaha deegaanka ee cusub, maayarka Gabiley. Waxaan nin ballan qaadaya haddaan Cabdiqaadir ahaan ahay, dhici mayso shilinka hooyada banaanka fadhida laga soo qaadayo ee khasnad dowladda kusoo dhacayo inay adeegeedii si ay hesho mooyaane wax kaloo isticmaalo. Taasi annagaa nin ballan qaadana.
Ugu dambeyntii maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, agaasimaha waaxda dhaqanka iyo siyaasadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa munaasabadda soo gabagabeeyey.
Waa kelmad aynu xoogayaheenna horena kusii sagootiyano, xoogayaheenna cusubna kusoo dhaweynayno. Aada iyo aad baa runtii Mustafe Maxamuud Xaaji Cabsiye oo aanu muddadaa uu sheegay ee 4ta sanee dhadhowa soo wada shaqaynaynay aan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee hufan ee kartida leh ee uu gobolka iyo runtii dowladda hooseba ka soo hayay. Waa kuwa shaqaaluhuna sheegay, dadweynuhuna sheegeen, qofkii ugu dhawaayay dee wada shaqaynayeen baanu ahayn. Waxaan ka markhaati kacayaa runtii wanaaggaa iyo ixtiraamkaa iyo dulqaadkaasi baa runtii inaanu ku wada shaqaynayo shaqo wanaagsan. Bulshaduna waa ka markhaati muddada aanu shaqaynaynay waxaanu ka shaqaynaynay inay ahayd horumar. Waxaynu u baahannahay qarankeenu ku horumari karaana waxa weeye qofka aqoonta, kartida iyo aaminaadda isku og inuu mas-uuliyadda ummadda. Aada iyo aad baan runtii Cabdiqaadir ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda u fudaydiyo. Guud ahaanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala horumarka aynu qaran ahaan hiigsanayno Inaynu halkaa aynu ka sii wadno.
Halkan xafladda aynu joognaa waa xaflad aynu kusii sagootiyeyno Mustafe Maxamuud Cabsiye iyo Injineer Cabdiqaadirna aynu kusoo dhoweynayno. Waana sunnaha dowladnimo inaynu xilka midna ku wareejinno, midna sagootino. Runtii reer Gabiley mid baan uga markhaati furaynaa wasaarad ahaan. Mustafe Maxamuud Xaaji Cabsiye 4-taa sanne ee wax yarla waanu wada shaqaynaynay. Wasaarad ahaan waxaan uga markhaati furaynaa deganaan, nin aada iyo aada u degan, nin gobolka lixaajeclo badan ka leh, nin wasaaradda mar walba la soo xidhiidha, nin isku dad isku wad leh.
Marka koowaad waxaan soo dhoweyneynaa walaalkeen xogayaha cusub, mudane Injineer Cabdilqaadir. Waxaana sii sagootiyeynaa xogayaheennii hore Mustafa Xaaji Cabsiye. Xogayaha cusub waxaan leeyahay, sidaa adiguba aada sheegtay, ninka aqoon-yahankaa, halkan waxaad u timid inaad ummaddaada u shaqayso, adigoo shaqo wanaagsan haystay, lacag kugu filan qaadanayay, inaad ummaddaada u shaqayso aad halkan u timid. Waxaa kaaga soo horeeya oo kuugu diyaara madax iyo shaqaale iyaguna garbahaaga ah oo u heelan runtii kuna soo dhoweynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkii uu Mustafa soo gaadhsiiyey inaad ka sii qaadi doonto.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.